Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka, like-ga iyo comment-iga aad dhiibtiin. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa dadka cusub, dadkii horena sidoo kale ayagana maasha Allah. Maxay ahayd Uma Maxamed maanta waxay rabtaa in ay macnaha ay ka hadasho bahashaan soda crystalkan. Tan waxa waaye macnaha washing machineka iyo sink-ka iyo macnaha waxyaabo badan ay qabataa. Marka waa idin tutusi doonaa waxyaabaha qaarkood, laakiin hadda macnaha waa idinsii sheegaa waxyaabaha ay qabato. Kow horta macnaha laundryga, washing machineka waa idin tusi doonaa hadday possible tahay. Washing machineka lagu shubaa waxyaabaha urka iyo waxyaabaha ka dhasho oo macnaha dhowt washing machineka xataa halay karo ay ka bi'saa, waa nadiifisaa. Sink-ka sidoo kale ayadana macnaha markii saliid ay ku dhacdo ama wasaq ku dhacdo ama waxyaabo meelaha ay ku dhegaan, ayadana way nadiifisaa, meeshaasoo dhan nadiif ay ka dhigtaa. Maxay ahayd, waxaa kaloo loo isticmaali karaa haddii Ilaahay yidhaaho meelahan oo kale haddii macnaha oo wasaqda ay ku dhegtay, waa ku shubaysaa biyo yaraa kula taabanaya after 10 minutes iyo 15 minutes camal meelaha. Yacni waxaan ka wadaa meeshaan oo kale markaan waxaan ka wadaa mutuneelka meelahan ya. Kabacdi geedka brushka oo ilkaha soo qaadanaya waa ku nadiifine. Taasna way qabataa, waxyaabo badan ay qabataa. Marka wax kasta waa idinla wadaagi doonaa sida possibleka ah, insha Allah, waxyaabaha ay qabato. Laakiin waxyaabo badan ay faa-iido u leedahay sink-igaasoo ku nadiifsato. Waxaa kaley dhaqdaa, maxay ahaytoy, waxaa kaley dhaqdaa, maxaa la dhahaye, raalli ahaada, waxaa kaley dhaqdaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Haddii kan wasaq kaaga dhigtay, way dhaqdaa, waa ku shubee, biyo yaroo kulula kula shubee, way nadiifisaa. Waxyaabaha qaarkood waa idin tusi doonaa, insha Allah. Maanta waxaan rabaa waxyaabo yaryaroo goosgoos ah. Maalin dhaweed waxaa idiin sheegay in masawirka, maxaa la dhahaa, derbiga lagu dhajihayo haddii aadan musbaar rabin ama musbaarka gurigaada loo ogoleyn ama aadan rabin in gurigii damage kaa gaaro ama musbaarkaasi waxaas stickerka aan idiin sheegayay waxyaabaha fudud wuu celi karaa aan idin dhahayay. Macnaha waa idin tusi doonaa isagana geedkii aan isticmaalay, big sawirka aan u isticmaalay waa idin tusi doonaa inaa idin dhahaan u malaynaa. Waa idin tusi doonaa videoyada kale, ayadana waa idin tusaa command stickerkii la dhahaya, insha Allah. Marka waxyaabo goosgoos ahaan idin tusi doonaa, marka saas iyo la socda, insha Allah. Sink-kana waa kanaa, mujeedin. Sink-kana waa taa, saasaa ugu shubee, xoogaa ku shubee, bishii hal maraa ku shubee meesha qubeeska, sink-kan kulli ya xoogaa ku shubee, insha Allah. Waa ujeediin, waxaa waaye mar dambe sink-kaa xirmay iyo wasaqaa ku dhegta ima jirto, mujeedin ya. Maasha Allah, indhihiinana ka ilaashada. Haddaa rabtid gloves gasho, haddaa rabtid gloves gasho. Waa kaas, biyo kululan ku shubaa. Bismillah, mujeedin, wax ka yara maqal, wax joogaayo male. Raalli ahaada, waxaa kuleelka iyo wixiyaa isla galay, waa idin tusihaye. Waa kaas, biyo kululaa ku shubay bishii hal mar. Hadda saas u samaysiin, meesha dhan hadda say naqata, fiiri, wax la bleach camal lagu dhaqo, way dhalaalihii silverka xataa. Haa, waa kaas. Ani kan la iska isticmaalaa, maxaa la dhahay, isbuunyada yaraan ku xoqxoqaa, maasha Allah. Ya, waa kaasa ya, wixii ku jiro dhan wuu ka bixinaa, wixii wasaqoo dhanba waa ka bixinaa meesha. Wixii ku jiro wuu ka bixinaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddaa Fairydan kula dartidna ama qal kula dartidna, waaba kasii darantaaba Fairyda ama qalka. Marka bishii hal mar washing machineka, meesha qubeeska, meeshaan sink-ka kulli macnaha haddaa bishii hal mar ku samaysiin, maasha Allah. Marka dukaamada dhan waa laga helaa, online waa laga helaa, Savers-ka waa laga helaa. Ya, waa kaasaa, insha Allah. Ani Saverskan kasoo gaday. Waa kanaa meesha qubeeska, mujeedin, waa kaas.
Shubee xoogaa, kiiladan afar camal u qaybi, xoogaa ku shub ade ama shan camal u qaybi, xoogaa inaan ku shubto waayo. Mujeedin saan ugu daboolay? Yaa raalli ahaada, maanta waa kaasaa. Yaa markaa saas xoogaa yar ku hayso, biyo kulul ku shubay haddii Ilaahay yiraahdo. Yaa biyo kulul aa ku shubay. Qaacooyinkeeda waa kaas, meesha dhanba waa qarsoontay. Yaa sina sinka iga xirmay iyo meesha alaabta lagu dhaqaaya xirmatay iyo ma jirto. Yaahe saanaa yeelaysiin, raalli ahaada. Marka waa kaas, waxyaabo goosgoosa idin tusi doonaa insha Allah. Haa, waa kanaa, mujeedin, washing machineka waaye. Yaa meeshaasaa ku shubee wixii ur iyo wixii kaleeto iyo xoogaa badan oo ilaa tumin camal ah. Yaa kiilo waaye, adi xoogaa badanaa ku shubee. Marka afar loo qaybiyo qayb camal ama shan u qaybi kiilada. Yaa raalli ahaada, si fiican uma furin. Yaa marka tartiibay u socotaa, raalli ahaada. Yaa markaa ku shubto insha Allah, yaa waa xeri. Yaa mujeediin, markaasayto waa u daaray haddii Ilaahay yiraaho. Biyaha ku loog fure insha Allah. Yaahe biyaha ku loog fure insha Allah. Waa kaasa, wixii ur ah iyo wixii dhanay bixi doontaa Ilaahay idankiis. Waa kanaa geedka aan idin dhahayay, commandiga oo stickerka ahay aan idin dhahay, derbiga musbaar la-aan waa ku dhaji kartiin. Si u dheeryaha ma ujeediin? Maasha Allah, waa kaas, geeskaas ilaa geeskaasayto. Yaa waa kaasaa, musbaar la-aan waaye, stickerka la ii celinooyo, laakiin saas muu cuslo. Mid aada u weyn waa number 16. Waa kaas, shan baana laga dhigay, 12 ahay. Kana sidoo kale. Haa, maasha Allah. Umu Maxamed waxay rabtaa in ay ka hadasho caruurta, ilmaha. Yaa ilmaha maxay aheetoy qurbahan lagu dhalay, khaasatan kuwan oo macnaha oo UK joogo. Waxaan rabaa in aan ka hadlo. Raalli ahaada markaan UK dhahayo, because aniga dad meel kale ma tegin, ma aqaani systemka sida wax meelaha kale u shaqeeyaan. Marka inta aan ka hadlaa, laakiin qof kasta way qusaysaa, qof kastana wuu ka tusaale qaadan karaa. Marka waxaan rabaa in aan idiin sheego, waxa waaye ilmaha markii inta ay imaadaan, iskuul la geeyo, waxa waaye waa adoo jaraanjaro koraysoo kale. Ilmaha year one ay ka bilaabaan, year two, year three, jaraanjaraa koraysaa, adigoo jaraanjaro koraysid waay. Okay, markaa jaraanjaro koraysid oo jaraanjartii lugta ay ku gafto, maxaa dhacayo waay? Waa kufe. Haddaa kufto, macnaha waaba kufto maano, meesha u socoto ma gaarin, dhexdaana ku kuftay. Saasoo kale waay wadankan. Waxwaa waxbarashadiisa jaraanjaradaas waaye. Waalidka waxaa laga rabaa, hadday waxbarasho maxay ahayto diiniyan ahaa laheeday iyo hadday waxbarasho kale ahaa laheeday, kulli qof kasta oo ilmahaas yar dhalay ayakaa ka mas-uul ah, ayagaa responsibilitygooda laga rabaa. Marka wixii lagu dadaali kara ha lagu dadaalo. Dugsiyo badan oo qur-aanaa la furay oo xataa Carabaha ay maxay ahaytoy ay fangeliyaan, oo qaarkood oo lacag la-aan ah haddaa ogtiini, haddii kale qaarkood kalena dhib male, lacagtaada adi dhiibo. Laakiin inuu ilmihii markay yaryihiin markaa ku bilowdo, hadhowti macnaha ma dhahayo intay ii wadaa iyo maxaa intay u soconnaa iyo maku dhahayo, because waaba lasoo koryaba. Ya marka waxaan rabaa in aan idiin sheego wadankan waxbarashadiisa markii ilaa iyo primaryga laga baxo oo high school la aado, waxa waaye way adkaane, maalinba maalinta ka dambeyso waa lasii adkeeyaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaa ilmahaadii waxbarashadooda la socoto, xagga iskuulkana kala socoto, adigana maxay ihito ilmahaadii aa ku dadaasho oo waxbarashadoodii ay nafacooda ka harin. Saa idiin sheega, waa jaraanjaro waay.
Jaraanjaradaas haddaa lugta la gafto waa dhacay, yacni waa kufe mahano. Haddaa kuftid marka saa u kufta le waa. Marka waxa waaye, gabadhayda ama wiilkayga iskoolay aadaa kaliya ma ahan. Nin walbo ilmihiisa asaa ka mas-uula. Sow ilmahaas ficiis ah ama maxay aheetoy wadanka ku dhashay ama la joogo ama ku galaaska uusan uga hari lahayn falkeeda gala. See loo galaa? Waa marka ilmahaada inaa wax barato waayo. Sidaa ku bari karta. Dadka qaarkood waxay leeyihin ma awoodno. Ya marka hooyada kale oo ilmaheeda wax baranaysa ma awoodo, adig ma awoodid. Awood awood ma laga hadlaayo. Waxa waaye meeshaan waa in aad sidii aa adiga ku noolaa karta. Ani muddo badana waxaa idinkala hadlaya dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha. Waxa dhana wax loo soo dhaqaaliyahayba waxa waaye inaa meelaha u baahan aada gelisaa ilmahaada, inaa adi wax baratid. Waa maalin kasto maxay ahto year 11-ka jalaafooyin badan ah iskuulka, yacni jalaaf waxaan ka wadaa ruulal badan, ama sanad kasta waa la bedelaa curriculumka oo waxbarashada waa la bedelaa. Maxaa loo bedelaa? In ilmahaas tirada badan oo socdo la kala reebo. Marka ha isku harina, Soomaaliya, ha isku harina. Insha Allahu Ilaahay idinkiis ku dadaala. Wixii waxaad awoodiin sameeya. Ilmaha waxbarashadooda la socda, iskoolka la shaqeeya. Haddaa iskuulka la shaqeyn ama aad tiraha waa baxyay ama waa baxda, waa imaaday, intee la aaday, wadankan waa dhacda ma jirto. Haddaaba kuu sheegaaba, wadankan waa dhacda maba yaqaanaanba dadkan. Waaba dad maxay ahaytoy noocaas u dhashayba. Qoftaasaa dhacday iyo qoftaasaa daciifa ma ku dhahayaan, because waxay leeyihin ilmaha inaa madaxa ka ataagna ma rabno. Laakiin waaga goorma kugu baryaa? Markii year 11 laga baxo. Marka insha Allahu maxay ahayto, waxba ma kuu tarayso inaad dhahdid maxay ahayd waxaan u sameyhaa, maxaa la dhahaa, raasumaalan u sameyhaa, ilmahaygaan sar u dhisaa, intaan ka baxaa, dhulaan gada. Yaa joogay dhulka? Yaa cunaay? Yaa ku noolahay? You never know goor oo la dhimanayo. Marka ilmahaada macnaha iyo waxaan maxay ahaydooy, haa, waxa waaye, raalli ahaada, waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, hadhowti ma arkino dhulaan gatay, kanaan gatay. Macnaha waxaa gada kartiin, waa gada kartiin, ma dhahooyi. Laakiin waxa aan dhooyaa waxay tahay lacagta ilmahaada ku fangaray, lacagta ilmahaada geli, lacagta ilmahaada. Haddii Ilaahay ilalaagu ahay oo kula garab galo oo macnaha waxa ay rabeen ay bartaan, ayagaa guriga iyo raasumaalka aa sheegaysa gadanay, ayagaa wax kasta gadanay. Laakiin hadda macnaha jaraanjartaas la koraay ha ka reebin, taasaan ka wadaa. Marka insha Allahu ha lagu dadaalo, halala socdo imtixaanadooda, hala arko reportkooda, hala arko meesha laga rabo, levelka laga rabo hala ogaado. Ilmaha halala shaqeeyo, macalinka hala weydiiyo. Dad badanoo waxbartayaa joogo. Marka maasha Allah waa la batay, maasha Allah, Soomaali dad badanoo waxbartaa ku jiro. Dadkaas kale xataa halala sheekaysto, maxay ahayto. Marka insha Allah maalin dhaweeday waxaan tegay, raalli ahaada horta, waxbarashadii aan weli waday. Ninba ninka oo macnaha u dhow ama deriska la ah ama qaraabada ah oo waxbartay, ciyaalka ha loo geeyo, ha isla sheekaystaano, waxa laga raba ha ogaadaano, waxa u sheegaano. Macnaha ha leys dhex galo oo ilmaha hala baro ilmihii kale oo markaasayto ama jaamacadaha dhigto ama jaamacadaha dhameeyey iyo waxyaabaha layskaga baahan yahay. Marka saasaan ka wadaa, macnaha haleysla wada shaqeeyo insha Allah, indhaha hala furo, Ilaahay hanala garab galo. Maalin dhaweed waxaan tegay Primark-ga. Yaa yacni dad badan waxay dhahaan kuwixiisa quality malehe kan waaye, laakiin dhib maleho. Macnaha adduunyadanba ku meel gaar waaye, cawaba cimri waaye. Macnaha waxaan ka jeclaaday oo yaallo oo maasha Allah oo haddana half price kasii yar laga sii dhigay. 12 baana la gadayay, hadda 5 baan kaliya laga dhigay. Shaatiyaal dheerdheer oo gacmo dheere ah oo sizes waaweyn le, ilaa 20, 22 leh oo aad u qurux badan. Marka sawir yaraan kasoo qaaday, wax badan kama qaadi karo, ma la ogolo waxyaabahaas. Sawir yaraan kasoo qaaday, waa idinla wadaagi doonaa. Marka waxaa soo socdo summerkia soo socdo, springia bilaabanooyaba. Marka insha Allahu shaatiyadaasayta ka faa-iideysta. Hadda cambuuro dheerdheer xataa waa yaalaan, laakiin shaatiyadan waa ka hela, noocyo badan aya ku ahay yaalaan. Hadda 5 baan waaye. Marka laba xaba picturekooda asna waa kusoo dari doonaa, la socda insha Allahu.
Stickerkina waa idiin sheegay, derbiga lagu dhejiyay, masawirkiisa waa kusoo daraa. Marka saas ula socda, insha Allah. Maanta wax karis ma jiro, arrimahaasaan ka hadlayay. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada aa idinla socotiin, maasha Allah, iyo shareka aad sameysiin gabdhaha siiba Facebook iyo WhatsApp iyo meel kasta, maasha Allah. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.